Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi yaa ugu deeqay diyaaradaha lagu soo bandhiga garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Saddex dal oo Somaliland garab istaag u muujisay iyo halka diyaaradaha laga keenay ayaan kuu soo gudbin doonaa. In ka badan 55 ruux oo shacaba iyo ciidan isugu jira oo dagaal qabiil ku dhintay iyo beelaha Surre iyo Mareexaan oo isku xasuuqaya gobolka Galgaduud, xilli kooxii canaasiirta argagixisada Al-Shabaab dhinaca kale gobolka ay uga dagaalamayaan. Dhaawaca oo 70 qof kor u dhaafay iyo carruur iyo haween ku jira dadka la dilay. Maxay isku haystaan Surre iyo Mareexaan? Waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambaysay xasuuqa ka dhacay Laandheere, deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Caabud Waaq iyo Xeraale. Gurmudyo kala gaara labada dhinac iyo ciidamo militari iyo booliis iyo nabad sugid isugu jira oo ku baxay, faahfaahintii ugu dambaysay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo fariin lama filaan ah ee u soo dirtay dowladda Soomaaliya kadib codsi iyo casuumaad ee safiirka Soomaaliya ay u magacowday Imaaraadka uu gaarsiiyey madaxweynaha Imaaraadka. Warbixintan ayaan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma imaaday mase weli dibadda ku maqan yahay? Mas-uuliyiinta dowladda markay safar dibadda aadaan, sababta ay ugu dhagaan safarkaasi maxay tahay? Dhaqaale malaayiin doolaran loogu qarash gareeyo iyadoo la awoodo in lasoo gaabiyo safarka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka iyo warbixinnada ku saabsan xaalka waddankeenna. Warkeenna koowaad, Somaliland yaa ugu deeqay diyaaradahan isugu jira kuwa rayadka iyo kuwa dagaalka? Inkastoo kuwa rayidka oo kaliya lasoo bandhigay, laakiin waxaa jira diyaarado dagaal oo wehliya diyaaradaha lasoo bandhigay. Saddex dal ayaana iska kaashaday in Somaliland ay hesho diyaaradahan. Kow waa dalka Imaaraadka Carabta, kaalinta ugu xooggan ayuu ku leeyahay diyaaradaha lagu soo bandhigay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa oo booqashada uu ku tegey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Diyaaradaha la furfurayo lasoo bandhigay waxaa bixiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka ee weli aan lasoo bandhigin laakiin yaalla isla garoonka Cigaal, dowladda Iiraan ayaa bixisaa laleeyahay bila ka hor, oo lacag Imaaraadka Itoobiya ay isku dareen ayaa lagu soo iibiyey diyaaradahan, waana kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa wax basaasee daroonnada. Sababta waxaa la leeyahay Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan inay qalabeeyaan hub casriya, diyaarado casriya iyo sidoo kale agab walba ciidanka ay u baahan yihiin in lagu taageero. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kormeer ku tegey madaarka diyaaradaha Cigaal ee ayaa ka qudbiyey, waxaana uu sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuway u baahnaayeen dadka reer Somaliland, isagoo diyaaradahan cusub oo markii ugu horreysay Somaliland ay heshay, kuwaas oo lagu tababari doono farsamo yaqaano, duulayaal madani ah oo markaasi u soo baxa Somaliland muddo 2 sano ah ay qaadan doonaan casharada la xidhiira cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay hay-adda duulista iyo madaarka Somaliland u diyaarisay, si markaasi loo helo muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada kana soo qalin jibiya dugsiga barashada duulimaadyada ee Civil Aviation Institute, oo ay dhigi doonaan macallimiin ajaaniiba oo aqoon u leh xirfaddan, maadaama madaxweynuhu uu qorshaynayo sidii looga miro dhali lahaa hirgelinta iyo aas-aaska shirkadda diyaaradaha ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay warbaahinta Somaliland. Waa shirkadda diyaaradaha Somaliland Ireland mustaqbalka dhowna la hirgeli doona, ayaa lagu yidhi warkan. Sidoo kale waxa uu kormeeray taawarada laga hago diyaaradaha oo kala duwan ee isticmaalaya hawada Somaliland, wuxuuna sidoo kale warbixinno ka dhageystay maareeya ku-xigeenka hay-adda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Haddaba warkan ka soo baxa ka sokow, waxaa la leeyahay diyaaradahan rayidka ka sokow waxaa jira diyaarado military Oo Imaaraadka uu bixiyey, Iiraanna laga soo iibiyey oo laga keenay lana keenay Somaliland. Sidoo kale Taiwan ayaa kaalin xooggan ku leh in Somaliland dhinac walba laga dhiso, taasoo ka dhigan in Dubai, Iiraan iyo sidoo kale Taiwan ay iska kaashanayaan arrimahan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Bal Galgaduud aynu eegno. Galgaduud mucjiso ayaa laga sheegayaa. Wax qurux badan ma ahan, iyadoo gobolka meel 70 kilomitir waxaan dhammayn u jirta Caabudwaaq iyo Xeraale shabaabkii iyo ciidankii qarankay ku dagaalamayaan, in beelihii intii shabaabka iyo ciidanku iska dileen ka badan iska dilaan, iyadoo xabadda la ridayo meeshay ku habboon tahay aan loo ridayn. Waa arrin fishil iyo fadeexad leh, warar naxtin leh oo argagax leh. Dhimashada iyo dhaawaca markiina loo sheegay si weyn ayaan ula yaabay aniga qudhaydu, sababtoy tahay laba beelood oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo hal gobol deggan oo weligood degganaa in hal maalin gudaheed 55 qof ay iska dilaan wax la dhayalsan kara maaha, wax qurux badanna maahan, mana ahan wax lagu farxi karo, wax lagu kala taageeri karana ma ahan. Waa fadeexad iyo fishil aad u weyn. Galmudugna brofol ku taal ayay ku tahay. Dowladda dhexana sidoo kale in hal maalin gudaheed muwaadiniin Soomaaliyeed oo laba qabiiloo laba beelooda 55 qof ay iska dilaan lama dhayalsan karo. Dhaawacuna 70 uu ka sii badan yahay. Bal isweydii haddaba, dadka la dilay waxay isugu jiraan haween, carruur iyo dad shacaba. Taliyihii ciidanka waa taliye xigeenkii booliiska saldhigga Caabudwaaq ayaa ku jira dadka dhintay oo la dilay. Hadda waa taliyihii ciidanka ee booliiska. Arrintaas waxay muujinayaan ama wararkaasi waxay muujinayaan culays weyn iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya maanta looga baahan yahay inay qaaddo tallaabo ka duwan middii hore. Dhimashadii ugu badneed iyo dhaawacii ugu badnaa ayaa la soo warinayaa inuu ka dhasho dagaal beeleedkan dadka walaalaha ku dhex maray inta u dhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaawacu uu ka badan yahay 70 ruux, dhimashaduna kor ay u dhaaftay 55 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo xubno ka tirsan ciidanka ammaanka Galmudug oo ku howlanaa inay kala dhex galaan dhinacyada. Saraakiisha caafimaadka cisbitaallada Cadaado, Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa xaqiijiyey in dhaawacyo aad u fara badan cisbitaallada ay buuxdhaafiyeen, kuwo hor lehna saacad walba ay soo gaarayaan, taasina ay keenayso inaysan waa in dagaalka uusan joogsan oo xabaddu weli ay socoto. Dad badan ayaana muujinaya waxa ka dhalan kara arrintan. Haddaba Ceeldheer, Budbud iyo Masagawaa waxaa ku dagaalamaya ciidankii xoogga iyo ciidankii deegaanka iyo kooxdii Shabaab ee khawaariijta ah. Haddii marka la yidhahdo dhinaca kale gobolka waxaa uga dagaalamaya beelo oo 50 iyo dhowr qof iska dila, bal ka waran, isweydii, ciidanku moral nuucee ayay helayaan? Cadaawadda intaasi la eg ee beeluhu ay isku qabaan yaa hurinaya, yaase ka dambeeya? Waa su'aasha la isweydiinayo iyo sida ay suurtagal ku tahay. Dagaal beeleedyada dhiigga badan oo ku daadanayo Galmudug way ku soo laalaabanayaan. Beelaha hadda dagaalamaya waa beesha Mariixaan oo degta Caabudwaaq iyo Balambal iyo beesha Surre Dir oo degta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Labadaasi beelood ayaa intaasu qof iska dilay. Isweydii marka, haddii gurmad dhaba iyo gacan saddexaad oo dhaxalgala aan la helin, dagaalku nuucuu noqon karaa? Berri maxaa la fila karaa? Waa taliyihii saddexaad oo dagaal beeleed ku dhinta toddobaad gudihiisa, iyadoo deegaanka Xaaji Cali ee Shabeellada Dhexe maalmo kahor sidaanoo kale dagaal beeleed loogu dilay taliya Juuqlaawe. Maantana taliya xigeenkii saldhigga booliiska ayaa dagaal qabiil loogu dilay Laandheere. Bakool sidoo kale maalmo ka hor dagaal qabiil ayaa sidaasoo kale loogu dilay ee taliyihii saldhigga. Isweydii marka, macno noocee iyo mansab noocee iyo magac noocee ayay u yeeli kartaa?
Dagaalka beelahan u dhexeeya ee Surre iyo sidoo kale Mareexaan waa soo noqnoqday, mid hadda bilowda ma ahan, weligii soo jiri jiray. Laakiin Galmudug waxaa laga rabaa dagaalkan soo laalaabtay ma ahan kan kaliya. Shalay waxaa kaloo dagaalamayay beelo kala wada degan Galgaduud. Mudug sidaasoo kale way ka taagneed oo wixii dhacaya waad ogeen, dadkii la gubaayay, nolosha lagu gubaayey iyagoo muuqaalada laga duubayo. Isweydii marka, haddii aan xal dhaba dagaalkan qabiilkee Galmudug ka taagan aan loo helin, war maxaa loo waa dagaal qabiiloo ka socda Puntland? Maxaa loo waa dagaal qabiiloo ka socda Koonfur Galbeed oo sidaan u xooggan oo iska taagan? Isweydii. Inkastoo ay jiraan, laakiin sida Galmudug oo kale dagaalada qabiilku ugu xooggan yihiin oo halka maalinood dagaalka la qaado kontomeel loo dilayo uma jiraan sidaas. Inkastoo Shabeellada Hoose arrimahaasi ay ka jireen, laakiin hadda naruuro iyo neecaw ayaa la dareemaya. Intaas waa dagaalka gobolka Shabeellada markaasi Galgaduud. Imaaraadka fariin ayuu gaarsiiyey Xuseen Cabdi Xalane oo loo magacaabay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, waana safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsanaa doona waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Danjire Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid ahaa midowgii musharaxiinta mucaaradka, weliba midowgii musharaxiinta mucaaradku number 1 ka ahaa, tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday taniyo markii dhowaan loo magacaabay xilkan. Xuseen Cabdi Xalane oo Badbaado Qaran ka mid ahaa ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey kaaliyaha xoghayaha habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda, nin lagu magacaabo Sayf Cabdalla oo ku sugan Dubai ee caasimadda u ah dalkaas Carabta. Sayf Cabdalla ayaa u rajiyey safiirkan cusub inuu ku guulaysto howlaha shaqee loo soo igmaday, xoojinta xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Dubai. Ee dhankiisa Danjire Xuseen Cabdi Xalane ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in dalkiisa uu ku matelo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah waddamada Khaliijka. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu markaas ka shaqay doono xoojinta iskaashiga labada waddan iyo horumarinta danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa haatan ah mid aan wanaagsanayn, wuxuuna sii xoogeystay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay hoos u dhigtay heshiisyo waaweyn oo Imaaraadku ka doonayay in loo dhaqangeliyo. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la lahaa Soomaaliya, balse hadda madmadowgaasi uu soo kala dhex galay, wuxuuna ka markaasi fuliyaa qorshayaal kala duwan, arrimo siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale ajandayaal isaga u gaara. Sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya, Imaaraadka Carabta ayaa ku howlan qorshihiisa koowaad, labaad iyo sidii ee arrintan loo markaasi ee isbeddel loogu samayn lahaa. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa tegey maalmo ka hor magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ee halkaas ka dhacay kulamo qarsoodiya oo culculus oo diiradda lagu saaray ajandayaal iyo qodobo Imaaraadka uu ka doonayo ee markaas inuu ka sameeyo ee Soomaaliya. Wallow xiriirku uusan wanaagsanayn, haddana ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka uu xoogga saarayo ajandayaashiisa ama qorshihiisa iyo qodobada uu u arko sidii uu ku xooji lahaa in arrimaha Soomaaliya kaalin xooggan uu ku yeesho. Wallow laleeyahay Imaaraadku waa uu diidan yahay inuu fuliyo heshiiskana in la wada galo ayuu sidoo kale ka soo horjeedaa. Sidaas waxaa shabakadda wararka ee Suldaanka TV u sheegay ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waana wararkii ugu dambeeyey ee iminka muujinaya isku dayo iyo sidoo kale go'aano culculus oo suuragal ka dhigaya. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe wararkeennana waxaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro Hirshabeelle oo fadeexad dhex dabaalanaysa, Cali Guudlaawe oo laleeyahay Villa Soomaaliya ayuu xiriirka hoose u jaray. Faahfaahin dhammaystiran ayaan ka bixi doonaa. Sidoo kale shir gaara oo lagu wada maamul goboleedyada iyo warar sheegaya in Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmedoobe ay shirayaan, halka shirkaas uu ka dhacayo Iyo xog noo maqan hadda oo aynu sugayno ayaan idiin soo gudbi doonnaa haddii Alla qadaro. Waad mahadsanteeda, kuna nabadgelyo.